Dhaqdhaqaaqa iibka ganacsi ee saylada xoolaha magaalada Burco ayaa laga dareemayaa kor u kac ballaadhan, maadaama lagu guda jiro wakhtigii mawsimka xajka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey saylada xoolaha ee magaalada Burco soo gaadhay xoolo gaadhaya ilaa 15,000 oo neef. Qaar ka mida ganacsatada saylada xoolaha ee magaalada Burco iyo dadka xoolahooda u soo iibgeeya sayladan oo u waramay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo saaka u kuurgalay xaaladda saylada ee magaalada Burco ayaa ka hadlay qiimayaasha kala duwan ee lagu iibsanayo xoolaha, iyagoo fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la Kaariye Axmed Xasan.
Kaariyo, bal waxaa saaka iga warbixisaa iibka ganacsiga ee saylada Burco, heerarka kala gedisan ee adhiga la siisanayo.
Aad iyo aad buu iibku wanaagsan yahay xooluhuna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way soconayaan. Iibka ugu sarreeya ee la siinaya adhigaa imantaa weeyaan 85 ilaa 86, 87, iibabkaasuu maraya. Adhiga jaabiriga ah ee gacantaa dhexe 63, 62, 60, iibabkaasuu isaguna maraya. Alxamdulilah, waana soconayaan xooluhu. Deeradii baa iyaduna saaka iibsanaysa, jaabirigii baa iibsanaya oo adhiga ugu badan iibsanaya. Alxamdulilah, wuu soconaya iibku, si wacan buu soconaya. Xoolaha gebigooda iyo gaankooduba siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Xoolaha in la siyaasadeeyo ma aha. Ama Farmaajo ha ahaado, ama Muuse Bixi ha ahaado, ama Jaabiri ha ahaado, xooluhu siyaasadda naf kuma laha. Aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Intii beryahaas ahayd ee iibku socday saakay ugu gamco badan tahay. Lix gamcood baa ku jira oo adhiga dhoofiya. Qiimuhu adhina waa gisaar baa la yidhahdaa, adhina waxaa la yidhahdaa gawrac. Ka gisaarkii waa 70 iyo wax ka sarreeya. Ka berigii hore jaabiriga la baxa ee haddeerna gawraca la yidhaahdaa ilaa 65 ilaa 60 weeye. Gamcuhuna way badan yihiin.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan sayladda Burco weeyaan, gobolka Togdheer. Waa sayladahaas ugu weyn geeska Afrika, waana saylada ugu xoolaha badan leh. Xoolaheeda oo dhan halkaa lagu iibsadaa. Wadiga arka mashquula ka dhacaya, wadiga arka sida habsada wax ku iibsanayaan. Lacagtu waa kaash. Qofka marka saa xoolaha loo iibsiyo gacantaa laga saarayaa.
Waxa weeye nin kale waxaanu nahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iskuma aha. 77 baa la googooyey Soomaaliya, 77 baa la googooyey, Qaramada Midoobay la sheegaa googooyey. Marka waxa weeye annagu xoolaa yaga walaa Farmaajaan qusayn, walaa waxaan qusaynin mid meel kale jooga adduunyadana meeshaanu doonama ka rogayna arigayga.
Iibku wuu wacaya saaka, inkastoo maxaa day markii hore laga baqaayay markab la soo celiyey laga baqaayay, laakiin markabkii markii la sii daayay xoolihii sicirkooda kor u kacay saaka. Inuu ahaa maxay ahayd daraadiyo tii ka horreysiiyo 60, laakiin saaka ay ku biireen 65 ugu hooseeyo. Ka waaweynaya mantaana la siisanayo 85, mid kale isaguna dhowr iyo 70na uu jiro, saddexdaa raqam yahay. Markaa kaasi imika waa 65.
Sayladda aad bay u wacantahay. Xoolaha waxay yimaado waa la iibsanayaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa la iibsanayaa. Aad buna u wacan yahay. Waxaa ugu hooseeya neefka ugu hooseeya qabadka waa $45, $90na ugu sarraysaa. Marka xoola wixii la keeno waa la iibsanayaa iyada. Saa xoolu waa wanaagsan yihiin. Waxaana u sheegayaa xukuumaddan taagta yare ee Farmaajo inaanay haysan dekadda Berbera, warqadna u goyn karin. Xooluhu ama Soomaaliya NFD ha ka yimaadaan, ama Etoobiya ha ka yimaadaan, ama Soomaal Koonfureed, Soomaaliya Sowl dowladda ha ka yimaadaan, ama Somaliland ha ka yimaadaan, waxay maraan dekadda Berbera ka dhoofaan. Dekadda Berberana dib ma fadhiyo Farmaajo iyo xukuumaddiisu.
Dhaqdhaqaaqeedu adeer xoolo intii hore way naga xidhnaayeen. Iminka xajkan abaa waxoogay laynoo ogolaaday, intii baa iminka bilaabantay, si fiican bay hadda u dhaqdhaqaaqoodu. Adbadii waa arkaysaa in la weysiiganayo adhigana buuxo sayladda, marka wuu fiican yahay iminka.
Inkastoo xaalka saylada magaalada Burco uu wanaagsan yahay, haddana saylada magaalada Burco oo ah saylada ugu weyn geeska Afrika ayaa la dhutinaysa culayska iyo xayiraadda uu dalka Sacuudigu saaray xoolihii laga dhoofin jiray dekadda Berbera. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.